بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا شرفت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama aan ku dhex jirno bishii Ramadaan oo khayrka badnayd, oo ah farso Ilaahay u dooray ummaddani, daqiiqado waliba inaan ka faa'iidaysanay ay tahay, soonka fadligiisa iyo ajarka faraha badan uu leeyahay in badanaa laga hadlay, culamo badanna way ka hadashay. Maantase in yar waxaan rabnaa inaan salaada ku sugno oo 20 daqiiqa wax ku dhow nooga dhiman tahay, mowduuc xanuun aan sidaa looga banbixin oo soonka xiriir la leh, su'anna mu'akada ahna siday culamo badan sheegeen. Arrintaasi waxaa waaye suxuurta ama hiraabashada. Assuxuuru oo siinka la godaayay ama assaxuuru oo siinka la kordhigaya. Ninka la yidhaahdo Nawawi raximahu allahu tacaala, kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi fadlu suxuur, suxuurta lafteed fadligeeda iyo haddana dibdhigitaankeeda oo sunno kale ah. Saxiixu Muslim sharaxiisii markuu ka hadlayana wuxuu yidhi fadlu suxuuri wa ta'kiidu istixbaabi, fadliga suxuurta ay leedahay iyo ta'kiidka sunnanimadiis, manca sunno adag inay tahay, iyo waistixbaabu ta'khiirihi, sunnanimada dibdhigitaankiis ama dibdhigitaankeedu. Ila meesha carabiga lafda mudakaru ku yahay, keenana mu'anathuu ku yahay. Marka ikhwata alakarim, suxuurta cunada heraabtii ama wakhtiga saxarka la yidhaahdo la cuna weeye, gaar ahaan xilliga Ramadaan. Saa'imkana mar waliba xataa sunno hadduu soomayo inay suxuur tahay ay sunno u tahay wey. Saxuur markii la yidhahdo siinka la kordhigaaye waa cunnada lafteeda, cunnada xilligaa la cuno ayaa siinka loo kordhigaa oo la yidhaahdaa saxuur. Haddii siinka la godo suxuur la yidhaahdana waa cunitaankii laftiisa wey, waa ficilkii lala imaanahayey. Marka arrintaa iyada sunno mu'akada wey. Weliba in la dibdhigo salaada loo soo dhoweeyana waa sunno kale. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu faray, xikmadda ku jirtaana wuu u sheegay. Wuxuu yidhi faritaankiisii tasaxaruu, waddadii haw hiraabta. Kadibna faa'iidada u sheegay wuxuu yidhi fa inna fi suxuuri baraka, hiraabashadu baraka ayaa ku jirta. Waa xadiid muttafaqun ah, Anas laga warinayo radia allahu canhu. Laba arrimood labadaa jumla ku kala jirta ee fiiri oo ku laabo oo dib u dhuux waxay xambaarsan yihiin. Midda hore waxaa weeye amar rasuul calayhi salaatu wasalaam. Amarka waajibna waa noqdaa, sunna waa noqdaa. Amarkiisa wax loo dhigaayo oo la barbar dhigi karaya ma jiraan oo amar makhluuqeed ah. Waxaan ummaddan u danahayna fari maayo. Midka hore waa faritaankii rasuulka oo inaan ateecnaayo waajib nagu tahay, oo ah tasaxaruu, war suxuur cuna way, ma badsada ama yaraysta, taasi waxay ku xidhan tahay awooddiinna iyo rabitaankiinna, helitaanka aad heli kartaan iyo caafimaadka aad u haysaan cunitaankeeda.
Raqbadiina iyo rabitaankiina ay ku xihan tahay, laakiin waa inaad wax ka cuntaan, walow kabasho biyabaa noqotee, oo aadan ka tegeen amarkii rasuulka dhabarka u duwin marna. Macnaha kaloo muhimka ana waxaa weeye, fa inna fi suxuuri baraka, barakaa ku jirta. Yaa kuu sheegayaa? Rasuulkii Allah oo rabbina yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marna naftiisa rabitaankeeda kama hadluu yidhi rabbi. Waxa uu ku hadlayana wax loo waxyoodey waxaan ahayna ma ahayn. Idan barakadaas inaan ku qadnaana ma ahin. Kani waa xadiid, xadiidka axaadiidta heerka ugu saxan oo ugu sugan ah. Faa'iidada ku jirta barakada lama koobi karayo, laakiin aadanaha in yaroo ka fahmi karaya. Wakhtigeenna oo gaaban awgii haddii in yar ka taataabanno. Kow, waxaa faa'iidada koowaad ah taacatullaahi wa imtithaalu awaamirihi. Allaha aad ateecdo oo amarkiisii aad yeeshood qaadatay. Waayo amarka rasuulka waa qeyb ka mid ah amarka rabbi. Amarkii rabbi oo la qaato, loo hoggaansamaa kow ka ah. Labaad, yucطi alsaa'im quwatan laa yamallu macaha asiyaam. Arrinta labaad, faa'iidada labaad, soomanaha waxay siisaa xoog, adeeg buu ka helayaa oo inaan maalinkaasi gaajadii haraadka kaga raynayn. Ilay waa nafaqo dheeraad oo jirkiisa sii gashay. Saddexaad, xilligaasi waa xilligii cibaadada uga ajar badneed, ducadana uga aqbalsanayd. Xilligiiba qofku uu soo toosaya oo suxuurtiis markii cuno, intuu salaada subxeed ka gaaro, haddana wuxuu ku mashquulayaa cibaadadaas, baryada Allah. Afaraad, salaaddii subxeed ayuu jamaaco inuu ku soo haleelo, wakhtigii uga wanaagsanaa oo uga fadli badnaana inuu tukado ayay u fududayn. Haddii suxuurta qofka uu suxuurto oo uu sii dibdhigo, wakhti uu seexday ma laha, oo salaaddii baaba soo haysa oo soo saaran. Sida awgeed waxay u fududayn salaada subxeed inuu jamaaco ku soo tukado. Taasna waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay labada salaadood oo labada barqabow ruuxii tukaday inuu janno gelayo. Ku sheegay ruuxii cisho jamaaca ku tukaday, salaada subxeedna jamaaca ku tukaday, inuu la ajir yahay ruux habeenkii oo dhan soo jeeday, salaad ku soo jeeday. Idan salaadaasoo haleelitaankeedana way u fududayn. Faa'iidooyin fara badan kale oo leeyahay, laakiin intaa aan ka qabsan. Shanaad waxaa ah suxuurta ama hiraabashadu waxay kala sooci soomka muslimiinta iyo soomka ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka waa soomaan, laakiin soonka ay soomaan kan islaamka meelo badan oo kaga duwan yahay. Gaale inaan khilaafnana waaba maqsad islaami ah. Gaale in la khilaafo, siday u dhaqmayaan si ka duwan loo dhaqmaayo, meesha annaga hadda aan ayaga ku dayanayno, sida ay ayaga u dhaqmaan si ka duwan inaan u dhaqannaaye, waaba ujeeddo shariicada islaamka asaas u ah. Waayo haddii ayaga garka xiraan oo shaarubaha sii dayaan, innaga dhaqankeenna waxa weeye inaan shaarubaha xirno ama aan gaabinno oon garkana sii dayno. Dhaqankooda dhaqan ka soo horjeedo, meeshii ayaga islaamka ku waafaqan mooye, ayaaba sideedaba qasid diinta islaamka ka mid ah. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka sugnaatay xadiid imaamu Muslim uu warinayo: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar.
Sir waxaa kala soocay soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka ah suxuurta cunitaankeeda weeye. Suxuurashada ama hiraabashada la hiraabto weeye waxa kala soocay oo kala duwan yihiin soonkeenna iyo soonka gaaladaas ahlu kitaabka la yidhaahdo. Inaan khilaafnaana waa maqsadba ujeedku islaamku uu leeyahay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khaalifuu gaalo oo dhan, khilaafa ahlu kitaab iyo mushrikiintooduba. Intaani waxa weeye in la suxuurtaaye sunnanimadeedu iyo faa'iidada ku jirtaaye oo in kooban ah. Waxaa kaloo sunno ah suxuurta in la dibdhigo, salaadda ay u soo dhowaato waaga inuu dadku baryaa un la iska ilaaliyo. Nawawi markii halkaa uu ka hadlayey dibdhigitaankeeda wuxuu yidhi: fadlu ta'khiiri asuxuur maa lam yukhsha tuluuca alfajri, haddaan laga baqayn waaga uu kuga baryaay, isagaa unbaa laga digtoonaanay. Waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan iyo qowl ahaanba way uga sugnaatay arrintaa. Ficiladiisii waxaa ka mid ahaa saxaabi la dhihi jiray Zayd ibna Thaabit ayaa wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayaan la suxuurannay, macnaa la hiraabannay. Uma qumnaa ila asalaa, kadibna salaaddii ayaan u kacnay buu yidhi. Annaga marar badan hurda jacaylka waxaa weeye xataa cudura noo keena oo calooshii oo cunadii aan buuxinaa la seexanaa oo markaasa wixii o dhan dibire isu rogaan. Calaa kullin, markii aan rasuulka la suxuurannay salaad ayaan aadnay buu yidhi. Waxaa la weydiiyey muddo intee dhan baa u dhexaysay salaaddii gelitaanka iyo suxuurtii cunitaankeedii, muddo intee u dhexaysay? Wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, inta 50 aayadood laga akhriyo. 50 aayadood kuwa uga gaggaabanna aan ahayn, kuwa uga dhaadheer qur-aankana aanan ahayn, muddo intee la eg bay qaadan karaan oo dhexdhexaada? Muddo aad u kooban wey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inay ku qaataan, qaarna kuwaas ka yaara carab culus yihiin oo ka qiraaca fiican yihiin oo 10 inay gaarsiiyaan ama 15, bal 20 aan ka soo qaadno, ma ka badan kareen. Nacam, intaana waa intii qofka ka cadaysto oo musqulka galo oo ka weesaysto oo ka soo diyaargarooba soo baxa. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihiin, laba mu'aadaan buu lahaa. Mid aadaanka horuu aadaami jiray, midna aadaanka labaaduu aadaami jiray ama aadaanka dambe. Aadaanka hora waxaa aadaani jiray Bilaal ibnu Rabaax, aadaanka dambena waxaa aadaami jiray nin la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum. Cabdulaahi waa iyo Caamir iyo magaciisa waa isku khilaafaan, laakiin Cabdulaahi baa loo badan yahaan filaya. Labadaa ninaa kala aadaani jirtay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim: ina Bilaalan yu'adinu bileylin. Wuxuu yidhi Bilaal habeen buu aadaanaaye, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Wuxuu yidhi Bilaal oo aadaanka hore aadaamayo habeen buu aadaamayo, waqtigu aadaamayo waa habeen. Idan cabitaankiina iyo cunadiina iska watuu yidhi, fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba, waa la aadaanay, ha u daynina xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa mu'aadaanka kale oo aadaankii labaadoo salaada. Ila aadaanka koowaad waxay ahayd baraarujin, war hurdada ka soo kaca oo salaadii baa dhowe, soo diyaargaroob ah. Aadaanka labaadna waxaa weeye salaadii gashaye u kaalaya aan tukanne. Idan aadaanka labaad ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, wuxuu yidhi cabitaankiina cunadiina cabsila'aan iska wata. Nacam, Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: laa yagurannakum nidaa'u Bilaalin, aadaanka Bilaal yuusan idinkadin, walaa haada albayaadu, iftiinkan dhankan ka soo jeedo waa dhowbka kan la yidhaahdo, carabigana waa beenaadka lagu yidhaahdo, caddaantaasna yaynan idiin dhagrin, xataa yabduwa alfajru, ilaa uu waagii ka soo ifbaxo, ka soo muuqdo. Riwaayad kalena waxaa weeye xataa yanfajara alfajru, ilaa uu waaga ka dilaaco. Idan suxuurtoo sunno ah, dib u dhigitaankeeda oo sunno kale ah, labada arrimoodba muhim wey, muhim muhim weeye. Sunnada in layska fudaydsadaayo ma ahin. Sunnada ajar fara badan ay leedahay. Cibaado kastoo nagula waajibiyeyna sunnaa loo yeelay. Salaadda waad aragtay, sunan fara badan ay leedahay. Zakada sadaqa way, waxbixin fara badan ay leedahay sunna ah. Siyaamka wuxuu leeyahay siyaam sunno fara badan. Xajka iyo cumrada waxay leeyihiin sunno fara badan. Idan sunankani, sunnooyinkan, waajibaadkani waxay iska dhimo ama daldaloollo ahoo yeeshtaan ayaa lagu kabaa qiyaamada. Qofka haddii faradkiisii uu yeesho dhaawacyo, isdhin badan uu ka soo baxo, sunno looga kabana uusan lahayn, arrintiisa way cuslaani. Idan soonka saan uga dadaalayno, salaadaha uga dadaalayno, waa inaan sunanka soonkana uga dadaalnaa. In badan dadkeenna waxay dhahaan qaarkood, waan ku xanuunsadaaba, waan ku xanuunsadaa. Qaarna waxay yidhaahdaan maba doonayaba. Labada arrimoodba khalad wey. Waan ku xanuunsadaa wax dhici kara, laakiin in badan waxaad ku dadaashaa hal kabasho oo biyo ama waad ku xanuunsani. Intaad soo toostid adigoo amarkii rasuulka Allah fulinayo oo aad hal kabasho biyo ka bato, miyaad ku xanuunsani ood ku laabjeexi? Uma eka. Labaad, cunnada mar waxaa jira isticmaal xumo ama adeegsi xumo aan qabno. Shardi ma aha sharcigii inaad calool buuxiso, rasuulka ay amray intaad tiraahdo aad bahasha tiirisaay ma ahin. Waayo weel bani aadam uu buuxiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, calooshiisa uga xun buuyo. Bani aadam weel uu buuxiyay caloola uga xun, cudur oo dhan ayaduu ka dhashaa. Idan qofka qiyaastii cuni karaayo, haddii ay noqoto hal milcaqad ama hal gajiko iyo hal kabasha koob shaha ka baday ama galaas biyo u cabay ama hal kabashoo biyo ha noqotee, intaasi baraka way uga filan tahay. Labaad, waxaa jira haddana haddii aad hori ka cuntid, salaadiina aynan weliba dhoweyn, habeen Ramadaana in badan waa la soo yaro dhafraa oo salaatuleyl waxbaa lagu soo yaro dhafraa, baash hurdada kula tashan maysee. Waxaa laga yaabaa nafta inay kuu jeedo inaad israad xoogaa dhinaca dhulka dhig. Inay horta jamaacadii ku dhaaftay salaad subxeed waa khatar. Cunnada inaad ku dibirtaana 80% waa u dhowdahay. Ilaa calooshani markii lala seexdo hurudaaye, awooddeedii dheefshiidka waxa waye awooddiisa kaamil uma shaqayso. Marka qofku waxaa loo baahan yahay qiyaastiisa inuu cuno oo salaad u soo dhoweeyo, usan dib u seexan. Salaaddii markuu tukadaana danihiisa u qabsado. War waa la sooman yahay, bacda salaad ha la seexdo, yaa nagu farad yeelay? Wax nagu qasbay ma jiraan. War waxaas cabsi un miyay naga tahay, gaajo ka baqitaan, anigu waan soomanaya ma shaqayn karo. War maxaa qofku inuu caado u shaqeeya way? Rasuulkii saxaabadiis kuwii duuli jiray soomaa jihaad geli jiray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markii uu salaad subax tukado hawshiis caadi inuu qabsado, iska adeegto ilaa jirka uu ka qaato wixii caloosha ku jiray. Ilaa waa gudbini oogada jirka kale u gudbini.
Uu is yidhaahdo khalaas un fudaad, markaas hadduu rabo iska seexdo. Nacam, dadka marka ku dabiraayo laba qaybood ay u badan yihiin. Qayb waxaa weeye wax dhibayo kale inay ku jiraan waa dhici karta, laakiin badi waxaa weye isticmaal xumo. Haddaad xanuunsan tahay oo daawo lagu siiyo, daawadii siday laguu siisay aan inaad u isticmaashid ku caafimaadi maysid, waxaa hubaal ah. Idan xanuunka dibirada laabjeexa ma wato raashinkan uu rasuulka alla ku tilmaamay inuu yahay barakaale. Been sheegi maayo, wixiisu waa run, barakuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waqtiga ayaa naga dhammaaday. Arrintaasi waa in aan dib u fiirsanno, uga dadaalno. Xataa haddii qofka lay dhibi karayso waa jira. Weliba Soomaali haddeen nahay gaas iyo balaayo iyo baasaan nahay aan sheeganaa, waxaan qabinba waa nagu yar yihiin. Ha ahaatee qofka walow ka bashadoo ha noqotee, xataa waxaad yeeli karaysaa qofka inuu cuntada hore cishada iska yareeyo oo suxuurta soo sahay qaato, way dhici karaysaa insha Allahu tacaala. Qofku hadduu rumaysan yahay aqwaasha rasuulka inay xaq tahay, gargaar aloo helayo insha Allahu tacala, kuma dabirayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.